Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saar, sii share gareey. Haddaa saaxiib nagu cusub tahayna channelkaa subscribe noo saar, gambaleelkana fursa u noqota saaxiibka sida joogto inoogu xiran. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiina, gacmo furan kusoo dhamaada dhammaan reer football fans. Asxaabteeda qiimaha badan, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaan idin rajeynayaa jimcihiina inuu idin yahay jimco aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa geli rabnaa suuqa kala iibsiga noo furmi doono. Weliba xan weyn ayaa jirta, saxiixa ugu horeeya ee suuqa January kooxda kubadda cagta Liverpool imaan doona Anfield. Xidigaasi oo kuleeyaha umalaynaysaa Andrea Trossard ayaa la lahaa. Iska bara, anigaa ku baraayo. Here we go. Nabada ciyaaryahankan waa 22 jir, ma fahmino. Vermenza koox loogu dheelaa, saddex boos ayuu kaaga dheeli karaa, waxba lagama qaban karo. Booska ugu muhiimsan uu ka dheeli karana ee Liverpool baahiyaha ugu badan ay ka qabtana waa booska khadka dhexe, number 6 uu kaaga dheeli karaa, DMF ka wuu ku dheeli karaa, saddex boos ayuu ku dheeli karaa. Xidigan waa 22 sano jir, u dhashay Brazilian. Ciyaaryahan Brazilian oo Liverpool imaado oo eber ah maba arkinba. Marka waa arki doonaa haddii ay isu soo taraan wararkiisa Andrea Trossard xidigan. Marka indhaha halagu hayaa idin leeyahay reer Liverpool. Maqal ma jiraa? Ciyaaryahankan indhaha lagu hayo. Waxaa lagu leeyahay calmashada oo macalinka waa ciyaaryahankan waxaa jeclaysanaya tababaro Klopp, maadaama uu saddex boos ka dheeli karo. Mideeda kale waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waa ciyaaryahan la qabsan karo kooxda kubadda cagta Liverpool taatikada ay dheesho. Waa ciyaaryahan kubadaha, macnaha waa lagu tusaa moogta, ciyaaryahan goosgooskiisa iyo kubadaha uu dheela lagu tusayaa markii aad searching garaysid. Macnaha ciyaaryahankan waxaa lagu leeyahay shaxda Liverpool ama taatikada macalin Klopp uu kusoo bixi karaa, because Liverpool waa koox ka dheesho dubaha iyo tareega, kubad garbaha lagu xiraayo oo weerar ku socoto maaha kubad. Waxaa lagu leeyahay waxga eh. Marka indhaha lagu hayo Trossard, wuxuu kusoo socdaa Anfield. Waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay rabtaa suuqa January markuu hoosas u furmo qorshaheeda amba ciyaaryahanka ugu horeeya ay keeni doonaan Old Trafford waa ciyaaryahanka AC Milan, xulka qaranka Portugal, Rafael Leao ayay soo wataan lagu leeyahay. Manchester United intii laba ciyaaryahan ay u dheeleyso, macalin Ten Hagna ay haysato, koox meel u socoto ma ahan. Yaa lagugu daalinin. Ten Hag Leo la keenaya iyo Messi la keenaya iyo Ronaldo la keenaya, wax isbedelaya ma lahan Manchester United. Marka waxaa lagu leeyahay Rafael Leao way wadaan ay soo bataan suuqa January. Kooxaha indhe indheena jirto moogta, Arsenal oo wax indhe indheenays weli ma arkin. Haddii aad adiga ogtahayna qaybta comment waa inoogu reebi kartaa. Inkastoo lagu leeyahay waxaa la siinayaa fursad Ten Hag kulanka oo beri ilaan Premier League jiro moogtahay, Premier League jiro. Anaka waxaa noo balansan, waxaa noo Luton Town aa Liverpool u balansan. Ani Liverpool aan daawanooya. Luton Town anoo balansan garoonkeeda Luton Town. Markaa gelaysid Luton Town, macnaha Anfield imaanaysaa iide. Markaa Luton Town aa gelaysid garoonka, markaa gelaysid, macnaha garoonka waxaa waaye ciyaalka xaafadda caadi iska gorgorado iyo buumooyin iyo waxaa iska wawaran albaabka hortiisa. Marka Luton Town beri waxay imaanaysaa, beri waxay usoo socotaa Anfield ay usoo socotaa. Kusoo dhawo Anfield aan ku leeyahay. Marka Manchester United warkaas ku keenay. Man United beri Fulham ay aadeysaa, ya iyadaa Fulham aadeyso. Warkaas oo dhan marka wuxuu ku socdaa beri in uu macnaha macalinka Manchester United in fursad uu haysto, macnaha haddii kulanka Fulham haddana la garaaco, albaabkiisa toosaa loo furaya, macnaha toosoo u baxa. Kulankii Manchester United hal gool ay dhalin waayeen, 3-0 looga badiyey. Waxaa imaada Newcastle United, 3 gool iyo 0 looga badiyey, gool way dhalin waayeen. Berina waxay u socdaan Fulham. Marka xaaladaasaa jirto Premier League, saas oo beri waxay u jiraan. Manchester Cityna macnaha Bournemouth aa u balansan, Bournemouth aa u balansan. Chelsea wada ogtiin, Arsenalna waa ogtiin. Kulamada Premier League jira beri wax oo idinku daalina maaha. Halkaas markaa uu gudbo abaalmarintii la bixiyey Ballon d'Orka, warar idinkaga haya asxaabta. Abaalmarintii Ballon d'Orka markii la bixiyey, warbixino badan iyo siyaabo badan ay dadka ugu kala falceliyeen moogta. Ciyaaryahanka Man City u dheelo ama GOAT-ka Manchester City la dhihi karaa aniga moogta, Kevin De Bruyne, asagana wixii ra'yigiisa ayuu ka bixiyey waraysi uu bixiyey, maadaama dib uu ugu soo laabanayo kooxda Man City oo muddo ka maqnaay ka hor kulanka Man City 25-ka November kasoko inuu garoomada kusoo laabtaa laga yaabaa ninkii ah Kevin De Bruyne. Marka asxaabta qiimaha badan, waxaa waaye waxaa lagu leeyahay De Bruyne wuxuu yidhi, wax abaalmarinta Ballon d'Or oo kaalinta afraad aa ka gasho maxaa ka leedahay la yidhi. Markaasuu yidhi, wax caqliga galaya maahan. Abaalmarinta Ballon d'Orna way ku dheeshay aba shirkadda bixis, micnaha waxaa bixis France Football bixis, moogtaa magacay ka dileen oo taagan yahay De Bruyne abaalmarinta Ballon d'Or, because isbuuc ka hore sii ogeyn oo leeyahay abaalmarinta Ballon d'Or ama xidiga ugu fiican kubadda cagta marka la bixinayo, waxaasna wax laga fiican yahay iyadoo taagan De Bruyne oo soo hadlay. Marka sheekada adinka lee waayo, suuqa kala iibsiga markuu susma ugu furmo wax walbaa suurtagal ah, walow lasii leeyahay xitaa xidiga Man City u dheelo oo benjiga saddexda koob ku qaaday, Andrea Pirlo, ninkii ahaa Mr qosolkiisaan jeclaa aniga, moogta qosolkiisa qurux eh. Kalvin Phillips waxaa laga yaaba xitaa inuu Liverpool aado. Waa kaas sheeka halkaasay maraysaa. Fadlan channelkan subscribe saar, like saar, wixii leedahay qaybta commentiga. Bye bye, see you again another times. Marwahani oo idin leh qasilkeedii iida. Bye bye. Halka maalin Jimcaale jooga mawdo, inta kale waa shaqeeyaa, waa qamaamarsana.